Aniga live-kani waxaanid saas uma aqaano, laakiin waa isku dayaa wax saxa inaan sameynayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta iigu jirta Facebooka iyo familkayga meel kasta dunida dacaladiisa ka joogtiin, iyo gebi ahaan Soomaali weyn meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waxaan leeyahay waad salaamantihiin. Waxaad maanta waa yaabantihiin aan umalayna, waxaa isleedihiin maxaa maanta Xaaji Saynab maanta maxay meesha usoo fadhiisatay oo live usoo gashay? Live laygama baranin anigoo waxyaabaha bulshada, arrimaha bulshada anigoo wado ama wax sadaqa anoo aruurinaya iyo waxyaabahaas liveka iiga barateen. Laakiin maanta waxaan aan go'aansaday inaan live soo galo oon, maxaa la dhahaa, arrimo aan xasaasi aan idinkala hadla. Arrimaha xasaasiga xataa waxaan ka baranay dadka soo galgala meelaha ayaan ka bartay. Marka koobiga wuu iska jiraa always, marka xasaasiga iyagaan ka bartay. Maanta arrimaha xasaasi waaye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video xalayta aan daawaday oo aad iyo aad yani aan aad iyo aad aan ula yaabay, ula fajacay, uga xumaaday. Social media maanta waxaa loo isticmaalay dhinac kastaa loo isticmaalay, waa la abuse gareeyey. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta abuseka social mediaha ay ku sameynayso dadka shacabka Soomaaliyeed ay sameynayaan, iyo dhibaatada uu geysan karo oo dadka kale oo masaakiinta oo guryahooda jooga uu geysan karo, iyo dadka wax laga sheegayo oo maanta dhan meelaha lagu caynayo oo victimska dhibaatada u geysan karto. Horta waxaan rabaa meeshaan inaan ka cambaareeyo ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Daahir Calasow haddaan iiga sheekeeyo taariikhdiisa, Daahir Calasow waa nin Soomaali ah oo ugu talagalay dadka Soomaalida magaca iyo meeqaamka ku leh, sheekh iyo shariif, inuu dariiqa uu u fariisto oo go'aan ku gaaray inuu lacag ka sameeyo oo uu wanaagooda iyo xumaantooda iyo noloshooda iyo waxyaabaha yani nimcadu Ilaahay siiyey inuu meesha ugu soo fariisto oo uu ku, maxaa la dhahaye, uu caayo, uu lacag ku raadiyo oo calooshiisa shaqaystanimo sheeko ah ayuu social mediaha oo Daahir Calasow la fadhiyaa. Ma fahantay? Aniga waxaan ahaan jiray fanaanad Soomaaliyeed, magacayga waxaa la dhahaa Zaynab Laba Dhagax. 2011kii ayaan dhoofay, waxaan aaday Ethiopia, dhulka Soomaalida Ethiopia, anoo hooyaday la jooga oo Hargeysa deganayd, Allaha u naxariistay, ayaan casumaad ay iisoo fidiyeen DDCI inaan u tago. Meeshii aan tegay, meeshii aan soo joogay, xoogaa aan soo joogay 3 bilood iyo bar. Wax allaale iyo wixii markaasayta aniga kaalintayda ah oo Soomaalinimo aan la qaban karo waa la qabanaya. Walaalahayga Soomaaliya martida u ahaa, ayagana si fiican oo sharaf leh ayay iisoo dhaweeyeen. Ninkan Daahir Calasow ah aniga ma ogeyn xaaladiisa, mana la soconin, mana interest kuma ahayn. Dadka social media aad aad u galgalo oo waxyaabaha baarbaarana aniga ma aan ahaan jirin. Caruurtayda kula soo xiriiri jiray markaan Jigjiga joogay, Facebooka inboxka iskugu didiri jirnay wax, laakiin nothing else kama ogeen. Inta meeshaas aan joogo dhan Daahir Calasow wuu icayn jiray, wuxuu iga sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray filimaanay meesha ku duubtay oo sex ahay duubtay, saanay duubtay, kanay duubtay. Meeshaasuu iga soo cayn jiray, meeshaasuu iga cambaaran jiray, anna war uma haynin. Waa soo dhamaystay safarkaygii, waan Hargeysaan tagay, hooyaday aan la soo joogay, waa soo baxay, waxaan imaaday Toronto oo berigaas aan deganaa. Meeshii ayaa warwar iyo xanxan iyo shuxshux iyo aa maqlay. Marka waxaa laigu dhahaa nin Daahir Calasow la dhahaa jiro, ma ogtahay? Nin qof walbana toos hadalka iguma imaan karo oo wuu iga xishoonayaa, wax toosna ima soo aadi karo. Marka videoyaasha meesha ku duubay, maalin maalmaha ka mid a anoo fiirsanaya oo fiirinaya dadka commentiga iisoo qoray ayaan ku arkay magaciisa. Interest ma siinin nin ka hadlaayo wax oo aan munaasab ahayn. Marka waxbana dhag uma sii dhigin, maxaa yeelay qofka markii uu public figure yahay oo dadka ay yaqaanaan, wax kastaba wuu fishaa. Soomaalida waxay tirahdaa nin durbaan qaatay cilaaq dalbay. Qofka markuu magac leeyahay oo public figure uu yahay, wax kastaa la dhahaya. Gaaladanba waad aragteen, hadduu madaxweyne yahay, hadduu prime minister yahay, hadday fanaanad tahay, hadduu sports yahay, waa la caayaa, waxaa laga sheegaa, because waa la yaqaanaa. Waxay leeyihiin dad necab iyo dad jecel intaba way leeyihiin. Marka wax weyn aniga ma ka soo qaadin, laakiin waxaa wax weyn ila noqotay ninkaas wuxuu igula soo xiriiri jiray inboxkaygu soo ii soo geli jiray, wuxuu igu dhihi jiray abwaana ahay, maxaa la dhahaa, waxaa rabaa heese inaa ii qaadid, heese kan inaa qaadid, abwaana ahay. Annaga abwaaniinta waa soo dhaweynaa, fanaaniintana waxay leeyihiin ilaa iyo hadda, anna waan lahaan jira dhaqankaas.
Dhaqan ah markay dadkiis arkaan, heblo waa lay dhahay, abwaan hebela, fanaan hebela ahay, dad is yaqaano walaalaha meesha iskala qabsadaan, ma fahanteen? Marka inboxkaygu isoo geli jiray. Markii dambeeta Ilaahay waxaa amarkiisa hooyadayaa dhimatay. Wuxuu igu dhaha, "Waxaan rabaa hees hooyadaa inaan kuu sameeyo oo hees hooyadaa oo aad u qaadid." Markaas waxaan ku dhahay, aniga hooyaday qof muslim ana, hooyaday oo dhimatay see hees ugu qaadayaan ku dhahay. Aniga hees hooyaday uma qaada, hooyaday waa u ducayna, heesna uma baahnaan ku dhahay, niyo iga joog. Sidii ayaa uu igula qaaday ninka, may fahmino. Wax yar kadibna waxaan ogaaday ninkii igu cayn jiray oo meelaha igu cacan jiray inuu asaga uu yahay. Sidii ani asaga cilaaqaadkeena ku xumaaday, dagaal xunna wuu naga dhex dhacay. Ilaa iyo Facebook dad badanaa ogaa 2011kii, 2012ka horaantiisii meeshaana fagaarahaanay timelinekayga ani asaga isku haysan jirnay. Ninkii wuu kasii dar, wuu kasii dar, wuu socday, wuu socday, sidii loo shaqadii u wadaa, sidii uu problemka u wadaa. Laakiin one day I will crush him, maalina un baan chance aniga ku heli doonaa, ma iloobin. Laakiin waxa igugu yaabka badnaa aniga aan la yaabay maanta waxay tahay oo aan iska dhegatiri jiray oona iga dhaadhici weysay, gabar walaashay oo waxaa jirto aan daris ahaan jirnay oo la dhaho Idil Farmaajo. Idil waa gabar aan isla soo kornay oo daris aan ahayn. Mar kastaa liigu dhihi jiray, "Idil walaalkeeday caynaysaa, Idil walaalkeeday caynaysaa." Waxaan ku dhihi jiray, "Waxaas ma jirto, sheeko waaye. Daahir Calasow waa keen, Daahir Calasow sheekadiisa waa useless. Codkeeda wejigeeda maa yaalla meesha, no cod waaye." Codka waxaan dhihi jiray waa lasoo samayn karaa, because ninkan waa musiibo, wax kastuunu capable uu yahay inuu sameeyo, and I knew wuxuu samayn karo iyo beentiis, beenaalnimadiisa waan ogaa. Marka dadka way iska kay aamusnaayeen, way i garteen inaan aniga iska naiif ahay oon maxaa la dhahay waxyaabahaasaytii aan si easy oo rumaysanaynin gabadha walaashaad walaalkeed usoo istaagi kartay iyo waxyaabahaasayte. Way iga xishoonayeen. Xalayta gabadha ila soo hadashay anoo gurigayga tagay, dukaankaygaan ka tagay, waqti dambena way ahayd. Waxay igu tiri, "Ma og tahay maxay tahay Idil waxay samaynayso iyo dadkay caacaynayso iyo walaalkeed ay caynayso? Maxay tahay? Ma dhici kartaan?" Ku dhaha. "Way dhacday, ka fiiriya," igu tiri meeshaas. Waayahaan dhahay, hadhowdii aan fiirin doonaa. Waan galay, waa fiirsaday. Ilay walaalay macaanay, annaka dad darisaa ahaan jirnay. Anigoo ay taqaanaa Sayne Maxamed Xaaji ahay, ina Cabdullaahi Farmaajo ataa darisaan ahayn. Maanta waxaa ceeb weyn ah, mataqaanaa, oo ceeb weyn oo ceeb weyn ah inaa maanta walaalkaa aad usoo istaagtay dariiqa oo walaalkaa maanta cadowga aad ugu soo horumartay. Teeda kaleete, Maxamed, maanta haddaa wax ka sheegtid iyo haddaa wax ka sheeginbo, adiga wax aad ka sheegtay iyo waxa adiga ka sheegid midnaba wax kuma noqonayo. Maxamed Ilaaha magac siiyey, Ilaaha u doortay inuu madaxweyne Soomaaliyeed uu noqdo maanta. Seynab Cabdine Ilaaha u doortay inuu first lady Ilaahay uu ka dhigo. Adigana Ilaaha kaa dhigay gabadhaasay dadkaas madaxda ah walaashood ah, Ilaahay adigu kaa dhigay. Anigaan Seynab ah noloshooda waxbaan ka leeyahay, because dad darisaan ahayn oo isla soo korno oo maalin kasta, every day of my life, waa taqaanaa, dukaanka maalintaa gada jir jidka horteyday mari jireen, labadoodaba waa arki jiray. Intaasoo sanaa arkaya. Dadka kale oo Soomaalida kaleeto waa uga dhowahay. Weligay Allahayna kuma talagelin inaan wax xumeeyo oo wax dad Soomaali aan dhibaatay. Iska dhaaf dad aniga la soo koray iyo dad maanta madaxdayda aniga ah, adigana madaxdaada ah. Maxamedow, Maxamedow, meesha markaa ka dhehaysidna waa ceeb. Ninka madaxweyne Soomaaliyeed Ilaahaana u gartay, Ilaahaana ka dhigay madaxweyne. Saynabne first lady Ilaahaa ka dhigay, may fahantay? Maanta inuu calooshiid u shaqaysta oo Daahir Calasow aad meesha intaa soo gashid aa walaashaa aad caysid oo gabar walaasha oo kula soo korto xaafad kaala imaatay iyo walaalkaagii kula dhasho hooyadaa aabbahaa dhaleen, Ilaahay kama yaabaysid miyaa? Idilay, Idilay, isku xisho. Aniga kuma ataagaayo, cadowna kuuma soo horseedayo. Social mediana waxaa maanta kuugu soo galay gabar yara haddii ila joogto oon u sheegaan ku dhaha, maanta waxaan rabaa inaan gabadhaas oo walaashay aan la hadlo. Gabadha meeshaani weli way ila fadhidaa, waatana, waatan way ila fadhidaa. Way ila fadhidaa. Waxaan ku dhahay, dadka social media waxay jecel yihiin social media in loogu jawaabay jecel yihiin social media, because dadka social media waxaa loo soo galayaa dadka inay dadka arkaan. Aniga maanta dad inaan istuso aniga uma soo korin meeshaan. Idil Farmaajo, waxaan kuugu soo koray aniga gabar walaasha ayaan ahay, dariskaaga ahayd intaasoo sano, Torontaa isla deganeen. Weligay Allehey iskuguma imaanin meel, weligay Alleheyna isma dagaalin. Maxamed Farmaajahan walaalkaa ah oo maanta Ilaahay madaxweynaha ka dhigayna weligay Allehey ma raadinin, telefoon ma u dirin. Ma raba even inaan tago Soomaaliya, waa u socdaa aniga, dhulal ani ku leeyahay, arrimahaygaan aan rabaa ugu socdaa, danahayga, dad masaakiinaan dhar u aruuriya u geynaa. Kama fakerin in ani maanta aan xil u doonto ama wax u doonto. Dadka waxaa lagu support gareeyaa wejiga Ilaahayaa lagu support gareeyaa. Dadka waxaa lagu support gareeyaa oo loogu duceeyaa wejiga Ilaahay loogu duceeyaa. Madaxdaadii waaye dadkan, waa dadkii waddanka maamulaya. Dadka waddanka maamulaya, dadka waddanka maamulaya haddaanan loo istaagin oo loo duceynin, Oo shaydaanka aan laga naarin, waddan annaga ma helayno, dadna ma helayno. Okay, at the same time, aniga maanta Saynab ah, qabiilada ay caynaysid waa ka dhasha. Aniga Mursadaha sheegaysa, aniga awoogay Xaaji Cumar ay dhaleen, reer Cismaan Dhaashe reer la dhaho la yaqaanaa dhalay. Eedaday Khadiijo Xaaji Cumar reer Abuukar Shaaciye waa cousinskayga, waa eedaday ay qabaan. Walaalkay Cumar iga yar Xasan Caynta gabadhiisu ciyaalka dhalay. Adeerkay Xasan Xaaji Mursaduu ka dhalay, walaalkay Maxamed Xasan hooyadiis. Adeerkay Cali Xaaji awoogayaa ka qabay, Mursado waaye, may fahantay? Hooyadiis. Dadkayga dhanaa Mursadaha caynaysaa, wax ka sheegaysaa, dhiiggayga ku jiraan, xididkayga way yihiin, waalidiina u ahay, wax kastaan u ahay. Aabbahay Sacadaa dhalay, aniga hooyaday Absamaa dhalay, awowgay Absamaa dhalay, hooyaday wayla dhasheen Absamaa dhalay, aniga Absamaan dhalay. Aniga diraa ahay, Soomaaliyaan nahay kulligeen. Aniga Dir iyo Daarood iyo Hawiye intaba waa ka dhashay. Okay, dadka way isla wada dhasheen, dad dadka fiicanna ma jiro ya, mana la dhihi karo maanta qabiilkaasaa fiican iyo qabiilkaanaa xun. Kulligeen Soomaaliyaana, Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Haddaan fiicannahayna Soomaaliyaan nahay, haddaan xun nahayna Soomaaliyaan nahay. Marka waxaa aniga ku dhihi lahaa ninkan calooshiisa u shaqaystaa Daahir Calasow maanta Idil Farmaajoy inuu kugu shaqaysto oo Soomaali soo kala gaabiye uu kugu shaqaysto oo walaalkaa iyo dumaashida iyo ilmaha aad jeceshoo leedahay eedaa u ahay hooyadood inaa ku caysid maanta, iyo walaalkaaga kula dhashay inaa ku caysid, iyo prime ministerka waddanka inaa caysid, iyo dadkii Soomaalida ahaa oo xidid iyo walaalba la wada ahaa inaa meesha usoo istaagto, horta aad iyo aaday foolxumo weyn ay u tahay. Hadda ka hor aan ku arkay wiil xaafadeena deganaan jiray oo Maxamed wax kasoo sheegsheegaya madaxweynaha oo wax ka sheegsheegaya oo xaafadeena ahaa, because ceeb waaye dadka markaa isla soo kortiin oo meel iskala imaateen. Wanaag hadday sameeyaanna wanaagaas waad la leedahay, xumaan hadday sameeyaanna xumaanta waa la leedahay. Waa inaa dadka walaal haddii layahay garabka layska qabtaa oo laysku hambalyayaa. It's not only in wax laysiiyo keliya ma ahan madaxtinimada la sheegaayo iyo walaaltinimada la sheegaayo iyo war walaalay Soomaali ninkan wax hadduu u qabto annaga habiyaan u nahay. Soomaali ayaa dooratay, Soomaaliyuu ka dhashay, Soomaaliyuu madaxweynuhu nahay, ha u qabto wax. Warniyow Maxamedow, waxba hana siinin annaga, dadkaagii iyo dalkaagii wax u qabo, intaasaa kugu taageersanaa. War Idilay walaalay, isku xishoo. Annaga waalidiinteenna, hooyaday aniga maanta way dhimatay, Ilaaha u naxariis, 2013kii. Abtigay hooyaday la dhashay oo dhintay, ciyaalkiisa waxaan u biilaa duco inaan helo, abtigay inuu qabriga iiga soo duceeyo. Ciyaalkaa sheegaysaa leedahay, aniga ciyaalkaasaan dhabarka uga jabay oo aan korsadaa, ilaan korsashada ilmahayga waa korsadaa ayaa tiri, dhabarkaa looga jabay, annaga waa soo korinay, ducay u baahan yihiin. Abtigood waay ninkaa ka nixinaysa maalin walba oo usoo gelaysid, maxaa la dhahay, social media. Muxuu ku siinaya Daahir Calasow? Daahir Calasow muxuu yahay? By the way, Daahir Calasow waa tuug jiri ah oo isbaaruhu ooli jirtay suuqyada, maxaa la dhahay, Wardhiigle oo la wada yaqaano. Muxuu yahay Daahir Calasow? How could you, Daahir Calasow masawiradii iisoo Daahir Calasow? Saynabna waa gabar sharaf leh, waana la yaqaanaa Saynab Macalin. Maxamedna waa la yaqaanaa, wiil edab badanoo jidkaasay ta edab ku maro, wixiisa baranaayo, sharaf lahu ka ahaa xaafadda. Intii taqaanaa taqaana Saynab Macalin Cabdina, intii taqaanaa taqaana, sharafay leedahay, gabar sharaf la waay. Adigana gabar sharaf lahaa tahay. Reer Farmaajaa ku dhaleen, reer Maxamed Xasana, reer abtigaa dariska darisaan ahayn, xaafadda waa lasu wada degnaa, reer Cali Magan kulligeen waa is wada naqaanaa, reer Xasan Aadan afaraan nahay, reer Garabey afar isnaqaan, qof walba qof kale xataa qabiilkiisa maanu garanaynin. May fahmino? Maanta in meesha loo soo is istaago oo gabadh maskiinahoo la caayo oo la dhaho saanaa tahay, macal qabiilkeedii, isirkeeda, abkeeda la caayo, balwadeena leheen lagu sheego, balwaday leeda la dhahay. Sayn weligeed balwad ma ayna istaagin, meel balwadana ma ayna tagin. Xaafaddaas haddii la dhaho yaa ugu socod badnaa, anaa ugu socod badnaan jira. Anaa downtownka iskoolka ka dhigan jiray, Yusuf Koneen iyo Shangani iyo Bondera ka dhigan jiray iskuol. Saaxiibayaashaydoo dhan waxay ahaan jireen dad xaafadda aan deganayn, Laba Dhagax oo Boondheere iyo degan, maxaa la dhahay, Hodan iyo meelahaasay taa aadi jiray, iyo Shangaani iyo Boondheere iyaan aadi jiray oon socon jiray, because saaxiibadaydii iskoolkaa lasoo aqrisanaya, iskoolkayga ah anaa ka bixi jiray. Saynab waxaa hubaa iskoolkeedii gurigooda inay u dhexeyn jirtay, anaa markhaati uga ah taas. Mana ah adigana kuguma maxaa la dhahay afjigaayo hadalkaagana hadal ma raba inaan saaro, but this is the runta, realityga waaye. Ceeb waaye, maxaa la dhahaa, Idil Maxamed Farmaajo, Idil Cabdulaahi Farmaajo, isku xishoo, Ilaahaaga u noqo, shaydaanka iska naar. Dadkaanayti Daahir Calasow wax lamida social media hadda maxaa samaynaysaa? Weligaa ay Allaha meeshaasaa ku jiraysaa adigoo saas u hadlaayo, saas adigaa voluntarily u dir telefoonkaaga iskaga duubta oo ku dirtaye, sidee uga saari doontaa? Ii sheeg. Ciyaalka eedadu taa aa sheegaysid berrita maxaa kula hadli doontaa? Aa leedahay anila waa jeclahay, waa jeclahay. Qofkaa jeceshaa eegiisa waa la jeclaadaa. You think dumaashayaasha dadka inayna isdagaalsaneen? Haddii maxaa u ignore gareyn weysay? Why didn't you ignore her?
Maxaa u dhihi weysay, "Okay, naagtaanay tidhi naaga waa naag dhib badan, walaalkay, maxaa la dhahay, iga haysataa," ama whatever waxaa rabtid? Maxaa u ignore garan weysay? Maxaa usoo istaagtay social media adoo caynaya? Ii sheeg. Meelaa uga dhacday sharaftaada, meel uga dhacday hooyadaa iyo aabaha iyo ciyaalkaagii iyo ninkii ku qabi jiray iyo walaalkaa iyo xaaskiisii iyo annagoo dhanaa meel nooga dhacday. Idil, ka fariiso social mediahan aad ku jirtid oo habeen iyo maalin aad kusoo duubaysid. Wax aniga waxayba igu ahayd waxaan macquul ahayn, wax macquul ah ma ahayn really. Da cidahana caynaysidna na annagaa ka dhalanay. Mursadaha sheegaysaa, maqaarka ugu sheegaysid, annagay nala dhasheen, ilmaabtiyaasheena waa awowayaasheena waaye. Soomaali nooc kastana waan ka dhalanay, mii fahanta? Soomaaline waa dad sharaf leh. Soomaali Soomaali ka sarreeyana ma jirto. Qof walbaba anigaa heblaaya, anigaa heblow, anigaa heblow, qabiil oo sheekadaas ma jirto, sheekadaasayta ma jirto. Soomaalidu waa isku wada mid. Qof qof ka sarreeya ma jirto, qof qof ka hooseeyana ma jirto. We're all Somalis. Joogaa ku dhahay Idiley. Ani waxaan ku dhihi lahaa asaseene Maxamed Xaaji, waxaan kuula hadlayaa ase walaal. Waxaaneeti ninkan xuno oo Ilaahay ka furtay oo calooshiisu shaqaastaha ahoo jaahilka ahoo wax allaaliyo wuxuu ogyaa jira adduunya wuxuu ka arki jirin oo meeshaasay soo fadhiisto ka raadinayo fortune, dadka inuu noloshooda wax ka sheego, uu caacaayo, meelaha usoo istaago. Anigaa ku dayan inaan ku dhihi lahaa. Waxaan kaleetoo ku dhihi lahaa, mataqaanaa, isku xisho. Aniga ma rumey, waa rumaysan waay. Aniga markii lagu dhaha Idil ku doonaysa, no ayaan dhihi jiray. Ninkaasaa been been ka soo sheegaya gabadha, waxaas wax ka jira ma laha. Waana madax adkaa. Waxa aniga rabinna ma jecli inaan ma igalaan. Laakiin finally xalito dhagahaygaa la iigu shubay, dhagtaydaan kugu maqlay. All this time a video duubaysay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa inii sheegay arrimo xasaasi ah. Adi maxaa tahay adiga? Adi hooyo waxaa tahay ilmo korsato oo magaalada degan oo la yaqaano ahoo ciyaalkeeda iyo danosheeda. Adiga madax maa lagu dhiibtay? Xil maa lagu dhiibtay? Adiga laguma dhiibanin. Adiga gurigaagaa mas-uul ka tahay. Wixii walaalkaa iyo walaashaa iyo dumaashidaa iyo dadkaaga ay wataanna waa inaad taageertaa. Shaqa diinta Islaamkaa kuu sheegaysa inaad dadka iyo walaalaha iyo ehelkaaga aad garabkooda aa istaagtid. Xumaan ma wadaan, shaqay wadaan, naftooday biimeeyeen, meeshaas geeyeen. Ani waxaan ku dhihi lahaa Idil Maxamed, Idil Cabdullaahi Farmaajo, Daahir Calasow dabadiisa ka har. Daahir Calasow waa dulli. Daahir Calasow waxa waaye ay dhalay. Anaa hadda kuu sheegaayo, annagana cayn jira, habeen iyo maalin noo taagnaan jira, Soomaaliya o dhan u caayaa. Maanta qofkii isdhahay Zaynab Daahir Calasow waxay u ataagaysaa iyaduu cayn jiray 7 sano ka hor waaye. Some of you ma ogidin, ma xasuusatiin even. Marka Jigjigka imaa 2011-kii wixii ka dambeysay ilaa 2012-ku i haysan jiray aniga, uu lacag igu samayn jiray oo meesha ku waxayn jiray, anigana war aanan u haynin. Waa la soo mooday. Laakiin maanta waxaa igubaya, mataqaanaa, nin weyn oo usoo fadhiista maanta. Idil maanta haddii xanaaqda ay tiraahdo xataa waa caynaya oo i u wacto meesha iisoo saa tiraahdo, ma aha ninkii soo saari lahaa, ma aha walaal ii dumeesha is caynaya. Waa nin dadka domesticga oo ka dhex faa'iidaysta, domestic violence iyo balaayajini iyo dadka faamiladu ka dhex faa'iidaystaa. Daahir Calasow, wax ma kuu sheegaa? Soomaali ka dhex bax, iyagaa isdhalay, ka dhex bax. Eeyaa tahay, nin xunaa tahay, Ilaahay kama baqanaysid, gaalaa tahay, gaalaa tahay, because Islam qof a dhaqankaaga oo kaleeta ma laha. Laakiin one day mu jeedaa, I will crush you. Hadalkaaniitin uma soo duubin aniga. Qofkiis dhihi lahaa ama ka fikir lahaa Zaynab iyo ani Soomaaliya u socdaa, dadka alaabka waa u aruuriyey. Maxamed Farmaajo wuu joogay, Toronto joogay, Holland uu joogay, anoo Yurub dhinac ka jooga. Aniga uma tagin, naceeb uma qabo, uma ihi, maba ihiba dadka madaxda dadkooda daba socsocda iyo dadka madaxda ka daba orordimi. Dadka masaakiintaaba aniga jeclaha. Dadka masaakiinta wax aruurinaya daacad alle iga tahay. Markaa yaraa xataa dad waxaan lee la socon jiray, anoo dukaan la wax kasta le, dadka ugu dan yaraa la socon jiray. Been niima sheegaayo aniga. I'm not making excuses iyo waxyaabo. Waxaan inta aan aniga aan sheegaayo wax iga soo go waa qofaan ka baqaayo, qofaan aniga aan excuse u suubsanaya ma jirto. Only waxaan ka xumaado, mataqaanaa, Idil Farmaajo, Daahir Calasow, out of all of dadka Soomaalida oo adduunka korkiisa saaran, Daahir Calasow inaa la hadasho. Teeda kaleeta, Idil Farmaajo, wax kale aan kuu sheega walaalay. Waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, qof kastaa soo duubaya hadda cay, qof kastaa soo duubaya, waa lagu arkay xaaladaadana, waa la arkay inaa meesha marka wax lagugu soo duubo aad bug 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 soo dhehayso, waa lagu arkay. Everybody, ciyaalada xataa kuu soo duubaayo oo kusoo caynaayo. Saynab maa caynaya haddana mise walaalka ayaa caynaysaa? Maxamedow, Maxamedow ka leedahay meesha. Ninkaa Maxamedow ma aha, ninkaa madaxweynaha waddanka Soomaaliya waaye. Walaalka hadduu adiga yahay, annaka madaxweynaheena waaye. Dad badanaana aniga ila qabo hadalkan, because he is the president of Somalia, not walaalka. Walaalka Maxamed oo gurigiina ma joogtin, laba dhagax lama joogo. Dad waaweynaa la yahay. Ninkaa naagu qabaa, ciyaaluu dhalay, awoowuu noqonaya mar dhow, ciyaalkiisaa guurdoon ah. Adiga the same thing. Hooyadaada waa jecla, waa jecla dhes. Hooyadaa haddaa jeceshaa, hooyadaa maxaad uga nixinaysaa oo maalin walba warka uga soo duubaysaa Maxamed iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa aad dariiq u dhigaysa oo madaxa oo Ilaahay u sharfay oo Ilaahay uu madaxa uu ka dhigay? Ani waxaan ku dhihi lahaa Idil Farmaajo, Daahir Calasow iyo baddiisa Iyo video lasoo duubayo iyo social media ka toobadkeenaa ku dhihi lahaa. Gabadhaasayta oo walaashaa ahna oo dumaashida ahna ka har dabadeeda iyo xumaanteeda iyo xumaanta kawada raaligeli, raaligelisna weydiiso. Waxaa ku tirahdaa, "Walaalay, i cafi dheh, dadka bini aadamka way isgaaraan, i cafi dheh." Videoyaashaanayta kaa fafakadayna sidaa uga bixin lahayd meesha falankeeda galaa aniga ku dhihi lahaa. Daahir Calisowna raadkiisii dabadiisa ka har, because Daahir Calasow meel xunu ku dambayn doonaa. Waalidkaa ka duceyso, hooyadaa ku nool maanta ka duceyso, walaalkaana ilmahaaga ha u duceeye, abti waaye, raaligelis weydiiso. Aniga Sayna Maxamed Xaajina waxaan kaaga tagaya, mataqaanaa, Daahir Calasow wax daba socdo wax qeyr qaba ma aha. Gabar fiican oo sharaf lahaa tahay, wuu ku marin habaabiye, dadkuu telefoonu u dirsadaa, annakuu inboxka noo soo geli jiray. Waa dayuus. Subaxii salaada hurdada markuu ka soo kaco qutulyooni waxaa isku raadiyaa marba dad inuu inboxka u galgalo iyo social media u galgalo oo u tuugtuugo oo u sasabo oo abwaana ahay iyo kana ahay iyo waxaana daa isiin weyse waxaana kugu samaynayo. Daas dhaqankiisa waaye. He's been doing this for a long time. Anigu 2011kii igu samaynayo waxaasaa ku dhahay, mana oo jixin jixin wuxuu iga qaadaya male. Qof walba wuxuu yuhuu yahay, okay? Pastigana qof walba past uu leeyahay. Qof kastana in gubta asaga hoostiisa taallaa. Qof kasta hoostiisa ha fiiriyo. Dadka Soomaalida, shacabka Soomaaliyana waxaan farayaa, Daahir Calasow iyo wax lamida mujeedin. Anigoo Zayne Maxamed Xaaji Zayn laba dhagax ah mujeedaa, waxaan leeyahay Daahir Calasow waa u camiraysiin, ka hara. Timeka Daahir Calasow aa ku support garaynaysin oo lacag niiga samaynaya asoo araggaas iskale oo jaahilka ah, waxaan idhihi lahaa wax kale ku qabsada. Daahir Calasow, miyay maqlaysaa adigana? And you know meesheeda maraa kaa blockay, laakiin 100 waxaa qabtaa, waxaa furanaysaa inboxyo kale ee maxaa la dhahay, account, Facebook accounts iyo waxaasaa furataa. Daahir Calasow, you are nothing. Adiga wax allaala waxaa tahay ma jirto. Waxaa tahay shaydaanaa tahay, ma aragtay? Shaydaan waxaa u baahan tahay sidii marka la tago Safa iyo Marwa dhagaxyada laga tuuraayo, maaragtay, shaydaanka laga tuuraayo oo lagu tuuraayo, in laga dhagax tuur lagugu suubiyaa isdaheshaa, because waxaa tahay nin usoo dhigtay dadkiisa dadka ugu sharafta badan inuu hoos u dhigo, inuu magac ku suubiyo dadka Soomaalida masaakiinta ah oo jaahiliinta ah. Jaahil waxaa la yidhahdaa, nin sheeg jaahiliin mani caynayo. Jaahil waxaa la dhahaa qofka markuu waxba ogeen. Qofka markuu waxba ogeen micnaha waxa waaye jaahilu ka yahay. Waxaas dadka ka jaahilsan social media iidawe ee u shaqeyso ya ayaa rabtaa inaad ka faa'iidaysato oo lacag ka subso, fortune ka subeysid. You are, waxaa tahay, waxaan kugu sheega ma aqaano, waxaan kugu sheega ma aqaano. Maanta markaa waryaa keenaysid wiil iyo walaashiisi dumaashadiisa iscaynaa, waryaa Ilaahaa sharfay Maxamed Farmaajo, waryaa Ilaahaa sharafta bixiyo, deeqda Ilaahaa bixiyo, okay? Mana gaari karta, mutacalim waay, sharaf lagu soo koriyey. You can't. Qofna qof kaleeta iskama dhigi karo. Qof walba wuxuu yahay uu yahay. You know that, right? Nacas. Aniga mujeedaa, one day mujeedaa, kuma iloobin. You think 6 sanaa kasoo wareegtay inaan ku iloobay? Kuma iloobin. One dayna meel xunaa kaaga soo haraaya, waana kuu sheegay. Daahir Calasow, stop waxaad samaynaysid, ka joog waxaad samaynaysid. Maalinaa ka shalaynaysaa, believe me. Calaacalkaaga, caacdaadi, afkaaga weyn adoo meelaha soo taagaayana ama jeelasha Interpol kaa dacweynaya. Haddadaana kabaha kuu gashanaa adiga. I have no time. Maskiin ahay, ciyaalkaygii, danahaygii, waxaygaan u socdaa. I don't want to waste my energy. Adiga camal waxa inaan ku energy garo, wallahi haddaan kuu qaado, laakiin haddaan aniga kuu soo kaba gashto, kuuma kaba gashanin, kas waqti kuuma hayo. Laakiin if I have to, I will. Kabahan kuu gashanayaa, jeelaa kugu soo hubsanayaan ku dhah. Markaasaan kugu imaanaya, Holland kugu visit garaynaya, jeelkaa kugu imaanaya. And I've been flying for markaa 17 jira ilaa hadda aniga I've been flying all over the world. Haddaa umalaysid aniga heesaha inaan kusoo soo socon jiray, meesha kasta adduunka tegi jiray anigoo cunug yar ah. Ka dhex bax dadka walaalaha ah, leave dadka Soomaalida madaxdeeda, sheeqiinta dhaaf, dadka caanka oo bulshada ku jira dhaaf, danahaaga raaco, bax shaqayso, orod shaqayso. Dadka sheekooyinkiisa iyo dadka noloshooda version ha ka samaynine. Go have a life, bax nolol raaco. Aniga Idil Farmaajo sheekadaaniinta waa iskaga baxay, been kuuma sheegayo. Maanta waxaan kuu soo wacay Daahir Calasow inuu ku use gareeyey. I am very very sorry, wallahi been kuuma sheegayo, sorry ahay. Xalayna ma seexanin, waana ku fiirsaday videoyaashaada dhan, waa ku fiirsaday. Soo dhawaada, soo dhawaada, Soomaaliya soo gala. Hadal xasaasiya ni hadal xasaasi ni waayo hadal xasaasi ugu haynaysaa dadka? Waayo afaarahaaga iyo walaalka ay noloshiina iyo dadkiina uga sheekaynaysaa? Why you wanna do something? Bax Soomaaliya aad, danahaaga raaco, wax qabso, business samayso. Dowladda daartina wax u qabato, ummadda daarta u qabo, u qabo. Waxaa samaynaysa samee, masaakiinta caawa wax samee. Hadal xasaasiyan, hadal xasaasiyan, what do you mean hadal xasaasiyan nihayaan ayaa joogsaan ku dhahay oo nimankaaneti naagahaaneti beenta kuu sheegayo meelaha baastada si ay ugu cunaayeen qurbaa ku Caloosha ku weynaatay iyayna been kuu sheegin. Dantaada raaco, waalidkaa, familkaaga ceebtaada waaye. Maxamed Farmaajo waa ceebtaada, Saynabna waa ceebtaada. Qof ceebtiisa ka hadlaayo, maradiisa ka hadlaayo, weligeed lama arkin, laakiin ceeb maba laba. Dadkan dad ceeb leh ma aha. Xanaaqa bini aadanka wuu dhacaa, dadka bini aadanka way isqabtaan. Na annaga qofaan dumaasho qabin maa jirta meeshaan oo dumaasho aynu soo marin? Oo dumaashi hadday xun tahayna waa iyadaa xun, iyadaana lagu dayrinaa, waana la ignore gareeyaa. You ignore them. You don't want it, you don't like them, waa ignore garaynaysaa, mana ka hadlaysa, mana soo qaadaysa. Just silent. Silent is a killer aa la dhahay. You just quiet, danahaaga raaco. Laakiin meeshaana soo galaa baq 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 baq, saanan kanana kana qabiilo heblo cayna, qabiilo qana kanana. Dadkeenana ha naga cayn, qabiiladeenana ha naga cayn. Anakay waalidiin noo yihiin, waalidiintaynay dhaleen, wayna la dhasheen. Ma fahantay? Qolo kasta annagaa ka dhalan, annagaa Soomaali ah, Soomaaliyaan nahay. Dir iyo Daarood iyo Hawiye aan ka dhashay ani Saynab Laba Dhagax, Soomaaliyaana ahay. Okay, dadka caynaysa jooji, qabiilada caynaysa jooji, dumaashidaa u hoyo, walaalkaa u hoyo, ilmahaaga duco u shaqeey, hooyadaa ka ducayso. Daahir Calasow, banaanka ka mar mooryaankaasayte oo dadka lacagaha isbaarada u dhigan jiray oo maantana usoo dhigtay dadkii inuu, maxaa la dhahay, isku didiro oo dumaashiyaasha iyo walaalaha iyo ka shaqeeyo. Waryaa Maxamed Farmaajo, ma gaaraysa, Ilaaha darajada siiya. Daahir Calasow, bax, danahaaga raaco, soco, danahaaga raacaan ku dhihi lahaa. Aniga waa idinka tegi, Soomaaliye, iga raalli ahaada. Ciilaa iga qabta ninkaas xunka ama ujeedaa oo 2011 aniga idaba socday oo meelaha wararka iga faafinaya. Waryaa, sharafta waa loo dhashaa, waa loo dhashaa sharafta. Deeqdana Ilaahaa bixiyo, darajadana Ilaahaa bixiyo, magacana Ilaahaa bixiyo. Daahir Calasow, you are nothing. Waxaa tahay piece of shit aa tahay adiga. You are nothing. Dadkaa ka dhex faa'iidaysanin oo walaalaha oo ka waxaynin. Haddaa aqli leedahay, gabadhaas hadday xanaaqda xataa ay video soo duubto, ninkii waanin lahaa ayaa taa oo dhihi lahaa ka joog. Waryaa, lacagaa ku suubisiin. Waryaa, ilmeheena aroosyadoodii iyo buraanburada aan Facebookeena soo saarna dad intaa usoo dirtiin, daf siisiina, magacyo kale ku qortiin iyo qabiil iyo meelaha geysiin. Waryaa, waa laidin ogyahay. Daahir Calasow, ha u malayn inaan lagu ogeen. Amaana siiya videogayga. Waryaa, I remember last time video aan soo duubay, intaa qaadiyaa video kaleed korka ka saaraysay. Useless iyo xun. Ani waa niiga tegay. Salaamu calaykum. Waxa wanaagaa niiga tegay. Xishooda, dadka iscaynaysa iska dhaafa. Naag walba oo meesha intay isku soo dhidhisto oo meesha iska soo dhisto ay soo is istaagto, noloshiina raacda. Meeshaan life waxaa loo soo galaa wax wanaaga markaa ka hadlaysid, markaa dadka kale waxaynaysid, markaa wax oo qadiyad oo cause ah oo wax ummadda wax u taraya loo soo galaa. Live video kastaba inta lasoo galo, meesha lasoo istaago oo laiscaynaayo qabiil qabiilka laga wado. Qabiil kasta annagaa ka dhalanay oo Soomaali ah. Hana caynina, waxna hanaga sheegina, danihiina raacda. Daahir Calasow, adigana ma ujeedaa? Gambaraan kuugu fadhiyaa aniga, gambar gaabanaan kuugu fadhiyaa, kuma daynaay. Inaan ku iloobayna ha u malaynin aniga. Okay, waa ku xasuustaa weli, waa ku xasuustaa welina. Damage aa wataa, you're still doing a damage. Qofka waxaa loogu duceeyaa ama lagu cafiyaa markuu wanaag ka talinayo, markuu dhahayo, "Okay, aniga wanaagaanaan wadaa, waxii hore waa ka toobad keenay," wax wanaaga u suubinayo. Qalbigaaga wuu soo jeedin karaa. Ilaaha Qafuur Raxiime, Ilaaha dadka cafiyo, waa la cafin karaa qofka. Laakiin qof weli wada rabsho 2017, 2018, dad walaale ah iyo dumaashiyaal iyo dad madaxdeena ah isku diraysaa. Waryaa, meesha soo saaraysaa, aa weli rabtaa inaad fortune ka suubisid dadka lifekooda, dadka rabtaa inaad fortune ka suubisid cayadooda iyo xumaantooda dadka. Useless aa tahay, Daahir Calasow. Watch, aniga ma jeedaa goda igu soo dhacaysaa, kuma iloobin, la soco. Waa ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin waxaa niiga codsanaya ina ay cafisiin. Aniga qof Soomaali oo waxaan ahay daacad ah oo lilaahi oo Ilaahay iga tahay. Qofaan darajo uga rabo ma jirto. Soomaaliya dowladeeda ma raba inaan galo. I'm going to Soomaaliya. Qof iga xiga ma jirto. Hanti aan ku leeyahay wixiigaan u doonanayaa. Dadkaygan waa soo salaamaa, masaakiinteyda waxaan u aruursadayna waa u geysanaa. Qofkii raba inuu wax igu soo sadaqaystana uu i caawiyo oo arrimahaasayta oo kooska masaakiinta igu caawiyana ha ii imaado. Gabadhaas Idil Farmaajo walaashayna dariskaygay ahayd. Maxamed dariskaygu ahaa, Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaheena, Ilaahay ha barakeeyo. Zaynab first ladydeena dariskeenaan ahayn. Dad badan oo daris ahoo iswada jecela ahayn. Dadka kale qabiilkiisa xataa isog annaga ma ahayn. Laakiin maanta waxyaabahanayta Daahir Calasow inuu ka faa'iidaysto dadka, dadka inuu ka dhex faa'iidaysto oo faamilada uu ka dhex faa'iidaysto oo madaxa loo rucruco oo qabiilada u caacaayo ma dhacayso. It's not good. Dana raacda, danihiina raacda. Waxyaabaha waxaa dhegaysatiin fiican oo Qur-aanka dhegaysta, waxaa dhegaysatiin waxyaabaha laga hadlaayo cilmiga.
Cilmiyaa jira, 100 programsaa jiraan YouTube oo cilmi oo adduunka laga barnaya iyo taariikhdiisa. Only dad oo dadka bahdilaya iyo dad caynaya in la fiirsado, 70,000 people iyo 1 million people aa soo socda mar dhow. This is ridiculous. Iska joojiya, danihiina raacda, iscafiya. Dadka markay dembi iska kala galaan ama ay isku xumaadaan, dembi waa la iscafiyaa. Dadka markay qaldan yihiin waa la qabtaa. Hadday waxyaa xumaan ay wadaan xataa, waxaa la dhahaa, "Warhooy, waxaas ceeb waayo, joojiya." Waa loo caqli celiyaa. Maanta Idil Farmaajo, ani waxaan kuu sheegayaa ninkii jirriga ugu weynaa oo ugu weynaa oo ugu saqajaansanaa oo Daar Calisow leynaa gacanta u gashay. Mar dhow Daar Calisow qadiyado kaleeta asaga inuu kula damacsan yahay ogow, adigana uuna dan kaalahayn oo Soomaaliya ku xumaynaayo oo gumaysiga iyo dadka cadowgana uu ugu shaqeeyo oo jaajuusna uu yahay. Ogow, waxaa ogaataa mar dhow inuu rabo inuu picturadaadii intuu soo qaado, inuu masawiradaadii wejigaaga intuu kasoo bedelo, uu wax kaleeto isku soo rarakibo, wejigeedaad adoo si kaleeto lagu keeni doono. Aniga Idil Cabdullaahi Farmaajo waa kula talinayaa, Daahir Calasow faraha kala bax, banaankana ka mar, telefoonkiisana iska block, kana cuudu bilayso. Ninka nin waxa waaye aad iyo aad iyo aad iyo aad bari kala waaye, nin xun waaye, mi fahmino? Maantana ceeb weynuu soo wadaa, mi fahmino? Adiga suu kugu abgaraystayna ani waa garan karaa. Asaa gurigaaga kugu soo wacday, wallahi oo bille watale inaadan adiga wacanin. He came to you, asagaa kuu soo galay inbox, annagoo asoo nacaynaya dhinac kale naga caynayo, mu'min iska soo dhigi jiro, inta noo soo geli jiray. Hooyada ayaan hees u suubinayaa, hees hooyada heeska ay ku suubinaysa maxay tahay? Waryaa, aniga magaala ah. Hooyadii hadday dhimatay way dhimatay, Allah u naxariis, quraana u akhrinaya, sadaqa u bixinayaaye. Gaal yahow gaalka dhalay, nacallaa wejigaaga ku yaal. Daahir Calasow, aniga ma jeedaa, waa ku sugayaa. Daahir Calasow, waxaa ogaataa inaanu ku iloobin, meelaan kuu fadhiyaa. Filimaan duubtay saana yeeshay, filimee ka yeeshay, maxaa soo saari weysa filinka iyo filimada ani aan duubayo aan aaday oo waryaa waana dhoofayaa, waa tagaa Jigjigaan tagaa, Xamaraan tagaa, meeshaan rabaan tagaaya. Jigjiga dadkaygaa degan, awooyaashayaa ka imaaday. Okay, meel allaale meeshaan rabaan tagaaya. Waxaa qaadi kartid awalna waxbaa iga soo qaadi weysay, wax aan haysana ma jirto. Meeshaana Facebookayga 2012 intaan kuusoo fadhiistay, waryaa, aan ku dhahay wax allaale waxa aan iga haysay 5 hours aa ku siiyaan, ku dhahay meeshaan soo saar, maanta waa ku sugaynaay. Wax aad soo saartay waxaad soo keentana male. Haddadaanaa u gelaysaa miyaa gabdhaha dumaashayaasha isku ah iyo maxaa la gabadha maskiinta oo ilmaheeda loogu kaligaad korsanaysa ama la qabaa xataa? Wallahi inaan ogeen maanta Idin Farmaajo inaa lagu qabo Toronto inay garoob ay tahay, wallahi inaan ogeen. That's how I'm dadka nima dabagalo. I don't know dadka lifekooda, taydaa ogahay bas. Maanta aa ilmaheeda habaar ugu galabsiinaysaa miyaa, waryaa? Aad ummadda ku fadeexeynaya, adduunka ku fadeexeynaysaa, wax intaa ka dudubtaa soo xareynaya miyaa, waryaa? She's like my sister, waryaa. Walaashay igala boos joogta, gabar Soomaaliyeed waay, weliba iyada darisaan ahayn, annagoo yaraa isnaqaana, is arki jirna every day. Waryaa, dadka ka dhex bax. Daahir Calasow, dulle Allaha ku bado, Ilaahayna ha kaa soo ifbixiyo, Allah ha kaa soo ifbixiyo. Waxaa ka nafsigaa ka galabsanaysa Soomaalida oo maanta dhan dadkooda inaa marin habaabis, waryaa, adi lagugu mashquulsanaado. Aniga waa idinla taliyey, Soomaaliyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil Farmaajoy, walaalkaana raaligelis weydiiso, dumaashidaana raaligelis weydiiso, cafi dadka qabiilada ka caysana raaligelis weydiiso, may fahantay? Daahir Calasow iyo wax lamidna dabadiisa ka har. Daahir Calasowna aniga kuma iloobin, way noo tahay. Kheyraa nii dhaafay, Soomaaliyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyraa nii dhaafay, waxa wanaagga ah ka shaqeeya. Salaamu calaykum. Anigoo Sayna Maxamed Xaaji Cumar, Sayna Laba Dhagax ah oo Soomaali ah, Soomaali Dir iyo Daaroodii Haweene ka dhashay, waxaan ii leeyahay peace.
Wejigaa gubay.